Waxaa kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil si weyn loogu soo dhoweeyey galabta guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, mas-uuliyiin, marti sharaf, cawqaal, isduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Munaasibadan lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil uu xilka kala wareegi doono, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxayna sheegeen inay si weyn ugu soo dhoweynayaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamed Daahir, oo dhammaan mas-uuliyiintii gobolka oo uu hogaaminayo barasaabkeennii hore, dhammaan mas-uuliyiintii laamaha dawladda, dhammaan cuqaashii magaalada, dhammaan bahdii saxaafadda, dhammaan laamihii dawladda ay halkan diyaarkooda yihiin iyo shicib weyniiba. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow gobolkii lagu soo magacaabay oo gobolkaagii ayaa timi. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Berbera, waxaan si kaliya laaba kuu soo dhoweynaynaa in aad maaragtay, insha Allahu, Alle subxaana wa tacaala xilka kugu asturo oo maaragtay halkaa aynu horumarkii iyo shaqadii gobolka ka socotay halkaa lagugu wareejiyo. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu soo magacaabay gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalla, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay barasaabka, guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax, iyo wafdi ballaadhan oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqanka, ku-xigeenkii gudaha. Mudana guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil annagoo u dhan maamulkii gobolka, taliyayaashii ciidamada, golayaashii deegaanka. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa isuduwayaashii. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo kal iyo laaba inaad ku soo dhawaato gobolka Saaxil. Gobolkaynu tegi doonnaa insha Allah, berrina xilkaad ayaad la wareegi doontaa. Waxaan leenahay soo dhowow.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay una mahadnaqay bulshada sida weyn isugu soo baxday Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu mahadnaqayo bulshada sida ballaadhan isugu soo baxday soo dhoweyntiisa.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta dhaqanka iyo dadka shacabka ah ee meeshan nagu soo dhoweeyey. Halkan maanta waa mahadcelinuun, mahadcelin ayaan ka hadlayaa. Waxa weeye, imaashaha yagu ma ahan tu maanta aynu shaqo bilaabayno lena waxaasaan qaban doonnaa. Shaqadii ay hayeen mas-uuliyiintii naga horreeyey umbaan halkaasay wadi doonnaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqonno kuwii ay mahadiyaan gobolka Saaxil. Wixii hawlahe dambena waan kaga iman doonnaa.
Maalinta berriya, haddii Alla raalli ka noqdo, ayaa la filayaa inay xilka la kala wareegaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalle, iyo guddoomiyihii hore, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.